Ugu yaraan 33 ka mid ah shaqaalaha codbixinta doorashada baarlamaanka ee ka socota waddankaasi Hindiya ayaa ku dhintay kulayl daran oo waddankaasi ka jira, kuwaasi oo u badan shaqaalaha iyo weliba codbixiyayaasha waddankaasi, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan doorashada. Ridwa oo ah madaxa doorashada ee gobolka waqooyiga ee Oltra, halkaasi oo codbixinta wejigii toddobaad ee ugu dambeeyey ee doorashada ay ku soo dhammaatay, ayaa waxa uu sheegay in 33 ka mid ah shaqaalaha codbixinta ay dhinteen. Tiradan dadka ku dhintay kulaylka ku dhiftay waddanka Hindiya ayaa waxay isugu jiraan waardiyayaal, shaqaale iyo weliba codbixiyayaal. Magdhow lacageed oo lagu qiyaasay 1.5 milyan rupees ayaa la sheegay in la siin doono qoysaska dadkani ay ka dhinteen, sida uu sheegay sarkaalkan lagu magacaabo Ridwa, iyadoo ay jiraan warbixinno kale oo sheegaya in dad badan ay u dhinteen kulaylkan baan ee ku dhuftay waddankaasi Hindiya, kaasi oo darajadiisu ay gaadhay 45 Celsius. Meelo badan ayaa la sheegay in daraasiin shaqaalaha ay u dhimanayaan hal maalin kulaylka oo aad u daran awgeed. Ridwa ayaa ka warbixiyey warbixinta dhacdo ka duwan arrintan, kaasi oo sheegay in codbixiye safka ku jiray uu miyir beelay. Codbixiyaha ayaa loo qaaday goob caafimaad, halkaasi oo la sheegay in markii la geeyey uu ku nafbaxay, sida uu sheegay sarkaalkani. Waaxda saadaasha hawada ee waddanka Hindiya ee loo soo gaabiya IMD ayaa sheegtay in heerkulka magaalada Jhansi uu gaadhay 46.9 Celsius. Warbaahinta waddanka Hindiya ayaa sheegtay in tusaha kulaylku uu sare u kacay, heer xunna uu gaadhay, kaasi oo gaadhay hadda 61 Celsius gudaha magaalada Baali. Wargeyska Hindustan Times ayaa sheegay in guud ahaanba 58 qof ay u dhinteen kulaylka dalkaasi, kaasi oo gaadhay halkii ugu sarraysay, iyadoo dhimashadana sidoo kale laga soo sheegayo magaalooyinka dariska la'a Bihaar, Odisha iyo weliba bariga bartamaha magaalada Madia. Dhinaca kale, codbixinta doorashada ee waddankaasi Hindiya ayaa fiidnimadii Sabtidii lasoo gebagabeeyey, taasi oo loo saadaalinayo in ra-iisul wasaaraha waddankaasi Hindiya Narendra Modi uu ku guulaysan doono mar saddexaad inuu isku soo taago xafiiskaasi ama uu ku guulaysto, waxaana ay u badan tahay in mar kale lagu soo doorto aqlabiyad xooggan, isaga oo helaya inta badan kuraasta Lok Sabha oo ah aqalka hoose ee baarlamaanka waddanka Hindiya, kaasi oo doorashadiisii hadda lasoo gebagabeeyey. Ku dhowaad 1 milyan oo Hindiya ayaa loo diiwaan geliyey inay ka codeeyaan doorashooyinkii toddobada weji lahaa ee lasoo agaasimay in ka badan 6 toddobaad, lana soo gebagabeeyey fiidnimadii Sabtidii.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.